Deeqdani ay Jimciyadda Albiri ku wareejinaysa isbitalka Qaaxada ee magaalada Boorama ayaa waxay ka koobnayd raashin, bustayaal, cawo loogu talagalay dadka xanuunsan ee ku jira isbitalka Qaaxada ama TB-da ee magaalada Boorama, taasi oo waxweyn ka tari doonta baahiyaha ay qabaan dadkaasi. Madasha deeqdan ay ku wareejinaysay Jimciyadda Albiri oo ka dhacday gudaha isbitalkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Mukhtaar Jaamac Nuur, mas-uuliyiinta isbitalka Qaaxada ee magaalada Boorama iyo waxgarad kale. Waxaana bilowgii hadalka furay islamarkaasina tilmaamay deeqdani iyo halka ay ka timid mas-uuliyiinta Jimciyadda Albiri, waxayna sheegeen:
Annaga waxaan nahay Jimciyadda Albiri. Dee waxaana soo abaabulnay in dadkan TB-yada masaakiinta ah oo walaalahayga ah oo iskuga darsantay musaafur ayagoo ah oo dee qariib ah oo haddana xanuun haya inaanu dee caawino oo dee ummadda u dhexgalno. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa intiina caawisay oo dee masaakiintan caawisay in hantidooda Ilaahay u barakeeyo.
Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala noo suurageliyey inaan insha Allahu tacaala wixii awoodayada aan kusoo caawino isbitaalka la yidhaahdo waxa weeyaan qaybta qaaxada TB-da Boorame. Ilahay baa noo suurageliyey subxana wa tacala wixii aan soo gaarsiinay. Waa ta labaad, waxaana anagu jamciyad soo xilqaantay oo ka jirta Boorame uun, sidaas aawadeeda weliba muddo koobanoo hal bila ah shaqadeeda si fiican u wadata.
Waxaa kaloon mahadnaqaynaa jimciyaddan Jimciyatul Albiri oo ku soo deeqday bukaanjiifka run ahaantii raashinkan halkan yaalla iyo gogoshan iyo bustayaashan iyo ku soo deeqday oo sonkor iyo beriis iyo bustayaal iyo gogol iyo dhowr item ka kooban ayaan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idii geliyo.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay madaxa shaqaalaha isbitalka Qaaxada ee magaalada Boorama, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Mukhtaar Jaamac Nuur iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, iyagoona deeqdani uga mahad celiyey Jimciyadda Albiri, sidoo kalena ugu baaqay bulshada in laga qayb qaato taageerida dadka ku jira isbitalka Qaaxada ee magaalada Boorama.
Kolley Albiri waxay maanta noo keentay 5 kiisoo bariisa, 3 afo daqiiqa iyo shan buste iyo saddex cawa. Kolley dee waa karaankoodii, waxay awoodeen weeyaan, waanan ka guddoonnay kolley ka maamul ahaan. Kolleyna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto mataqaanaaye arrintaasi arrin bilowa, laakiin dhammaad aan ahayn. Kaalinta dadweynahana waxaa laga codsanayaa inay iyaguna mataqaanaa kaalintooda ay wax fiican ka soo qaadan doonaan. Kolley annagu ka maamul ahaan intaasaanu codsanaynaa.
Haddii waxa weeye dowladdii iyo hay-adihii qayb inagaga finaadeen, malaha tani waxa weeye Albirina ay maanta magaaladeena ka aasaasantay, qaybtii muhiimkii ee saddexaad ayay naga qabanayaan insha Allah. Waxay maanta inoo keeneen waa wax bilow ah, maadaama aanay meel kale waxba inooga keenin, innaga lafteena waxa inooga baahan yahay inaan insha Allah qaybteenna ku darsanno, maadaama ay tahay wax Ilaahay loogu dhowaanayo, dad baahan oo dadkeena ka midana aan ku taranno.
Wareejintan lagu wareejin dadkaa tabaalaysan ee u tabaalaysan xanuunka, in maanta Jimciyatu Albiri ay soo xasuusteen oy dadkii u dhex mareen oy soo heleen raashinkaa iyo agabka kale ay usoo heleen. Aniga oo baaqna u diraya dhammaan qurba joogta gobolka Awdal ka soo jeeda iyo ganacsatada gobolka iyo jimciyadaha kaleba in ay dadka halkan ku xanuunsanaya ay iyaga sugayaan runtii, waayo xanuunkan dawada loo cunaayey waa inta badan wuxuu u baahan yahay nafaqayn joogto ah iyo gacan ku hayn joogto ah. Dadkana inta badan waa dad miyiga ka yimaado oo meelo fog fog laga keeno.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boora.